Oo ayatuha alaxibaat, haweenka waxaynu leenahay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo soo koobayaba wuxuu yidhi: gabadhii shanteeda tukata, bisheedana soonta, waxasanat farjaha ay waxafidat farjaha, farjigeedana ilaashata, ninkeedana ateecda. Waa afar shay buu xadiisku tilmaamaya. Laba waa faradkii caadiga aynu naqaanay oo ah salaadii iyo soonkeedii ka adkaatay, midina jidhkeeda inay ka adkaato, ka afraadna ninkeeda inay ateecdo. Nebigu wuxuu yidhi, waxaa loo yidhaahdaa taa: udkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabkaad doonto ka gal. Dadku inuu albaabkuu doono ka galaa jannada masale fudud maaha. Walidalik buu nebigu subax wuxuu yidhi yaa saaka.